Waa mahadsan tahay, adeer. Galmudug arrinkeeda dowladda federaalka ahi aada iyo aaday isugu howshay in laga shaqeeyo. Ilaahay ma qadarin hadda ka hor in xal laga gaaro, laakiin sidii loo tegey caleemasaarkii Garowe oo ay madaxda madaxweynaha federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada isu arkeen, waxaa bilowday dadaal cusub oo yididiilo leh oo ay ka mid yihiin Galmudug in dhinacyada hadda la isleeyahay khilaafaa ka dhex jirana la heshiisiiyo. Ku talagalkii lagu talagalay in sanadku intuusan dhammaan doorasho daahfurani Galmudug ka dhacdana ay u shaqayn lahayd. Arrinkaas waxaa lala kaashan doonaa dhinacyada ay khusayso ee siyaasiyiinta, dhinacyada ay khusayso oo dhaqanka ah, labada dhinacba, hadday Galmudug joogaan iyo hadday halkan joogaan. Ku talagalkaasaa jira, waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa intaan lagu noqon shirka golaha qaranka Garowe loo qabtay inuu dhaco bisha saddexaad ee Maarso ka hor in la soo gabagabeeyo qaab loo soo afjaro arrinkaas.